Bitcoin halving waxaa kaliya inooga haray 19 maalmood. 80% lacagaha cryptocurrency laga sameeyo waxaa la sameeyaa xilliga oo bull run-ka ah. Waa xilliga hadda aan ku jirno, 2024 ilaa 2025. Bull run-kiganeeti wuu ka duwan yahay bull run-kiyaasha hor loo soo dhaafay, sababtoo ah bull run-kiganeet waxaa ka qayb qaadanayo mu'asasooyin waaweyn oo lacag fara badan wadato, sida BlackRock, Grayscale, Fidelity. Waa mu'asasooyin oo rabo cryptocurrency inay maalgashi ay ku sameystaan. Sidoo kale waxaa la ogolaaday Bitcoin ETF, haddana waxaa kusoo jiro Ethereum ETF. Sidaas awgeed waxaa idiin soo diyaarnaa courses aan ugu talagalay dadka cusub oo rabo cryptocurrency inay bartaan. Courseskaasi maxaa ku jiro? From zero to hero, wax walba oo cryptocurrency ku saabsan. Hal bil gudihiis waxaa rajeynaa adiga wax fahansan inaad ka bixisid courseskaasite. Courseskaasite marka lacagtiisa meeqa waaye? Run ahaantii courseyaal badan ayaa soo arkay oo cryptocurrency ku saabsan, lacagtiisan aad ayay u fara badan tahay. Dadka qaar ma awoodaan inay dhiibaan duruufooyin jirta aawiisi. Courseskaneet waxaa ka dhigaa keliya 25 oo dollar ah, qof walbaana ka qayb qaadan karo. Sidee uga qayb qaadanaa marka? Waxaa adeegsanaysaa USDT oo shabakada Tron ah. Shabakadaas ayaa kusoo diraysaa lacagta. Insha Allah 2024 ilaa 2025 waxaa rajeynaa dad dhalinyaro badan inay cryptocurrency lacag ay ka sameynayaan oo noloshooda wax ay ka bedelayaan. Haddaa xiiseynaysid inaad ka qayb qaadatid, waxaad ila soo xiriiri kartaa barteeda Telegram ama Instagram.